Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada cashirkeenii saddexaad ee barnaamijkii inoo socday ee loo yaqaanay PowerPoint-ga. Waxaynu marinaynay cashirkeenii saddexaad baynu marinaynaa. Laba casharoo hore ayaan ka diyaariyey. Barnaamijkan PowerPoint waxaan usoo playlist gaara oo loo yaqaano power casharo PowerPoint ah aan ku qoray. Waa ku jira labadii cashar een hore usoo aragnay ee taxanaha ahaa, casharkii koowaad iyo casharkii labaad. Waxaa kaloo ku jira barnaamijkii loo yaqaanay quiz ama barnaamijkan kasmaar nidaamka loo sameeyo waa ku jirtaan playlistigaasi ku jiraan loo yaqaano cashar PowerPoint. Marka saddex cashar baa ku jira. Casharkeena markaa wuxuu noqon doonaa kii saddexaad ee taxanaha buu noqon doonaa, insha Allahu, aynu ka duubno barnaamijka loo yaqaano PowerPoint. Maanta casharka waxaan kaga warrami doonaa nidaamka loo diyaariyo presentationska, habkee loo diyaariyo. Hadda waxaan haystaa slide. Slideka waxaan leenahay tusaale ahaan in yar halkaa dooro, sare u qaad. Tusaale ahaan slide baan diyaarinayaa koowaad, yar hoos u dhig baan leeyahay. Waxaan ku qoray tusaale ahaan Microsoft Word baan diyaarinayaa, waa macluumaad ku warramaya. Kana waxaan tusaale ahaan sare u soo yar qaad, dooranayaa, saraan usoo qaadaya. Marka saraan yar soo qaadaya, waxaan leenahay sizekiisana yar soo weyney. Saan programkan aan qeexaya. Waxaan leenahay tusaale ahaan halkaa markaan joogo, waxaan leenahay bidix ka bilow, bidix ka bilow. Waxaan leenahay Control plus L, ama waxaad isticmaashaa home oo waxaad isticmaashaa align left isticmaal. Waxaan leenahay halkaa waxaa fiican in laga bilaabo waxa la isticmaalo bullets, in la isticmaalo qodobayn. Waxaan soo qaadanayaa bulletska aan doonayo. Tusaale ahaan laba kan baan doonayaa, click sii. Waxaan leenahay tusaale ahaan program. Way qeexitaankaasaan ku qeexay. Tusaale ahaan programkan waxaan leenahay highlight saar, xoogaa sizekiisa in yar kusoo dar. Way sidaa u daa. Midabkiisana waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa midabka loo yaqaano midab ka dhiga. Waxaan leenahay marka highlight gare, deedna waxaad ka dhigtaa midabka loo yaqaano black ka dhig, suu soo muuqdo, ama midab kaleba ka dhig, sidaynu midab kale qurux badanba ka dhig, kanba ka dhig. Oka slide waa saasaan u diyaariyay tusaale ahaan. Bal mid labaadna aan diyaariyo. Slide markaad ishaa furto, macnihii slide-ka layoutka aad doonaysaa dalbanaysaa. Waxaan u baahanahay tusaale ahaan, waxaan u baahanahay title iyo content baan u baahanahay. Waan dooranayaa, waxaan qorayaa micro application to that organize mathematical operation. Intaas isagana leenahay fartan isagana blue ka dhig, sizekiisana yar xagaan yar durki, xagana yar durki. Way sidaa. Haddaba marka aynu qorayno, waxaa la sameeyaa slide waa la qurxiyaa, waa la hagaajiyaa. Slide guud ahaan format baa lagu sameeya, waa la hagaajiya, waa la qurxiyaa. Markaan format garan, waxaan tegayaa design, waxaan leenahay ishan for waxaasoo dhan waa format kala duwan. Markaad design tagto, waxaan ka dooranayaa tusaale ahaan kaasaan ka dooranaya slide-ka noocaas, click si hal mar. Waka style-ka uu isbedelay dhammaan, wuxuu saameeyey maxay? Slide-ka uu saameynaya. Imika labaan haystaa, hadday 10 yihiin uu saameynaya, intaba uu saameynaya. Waxaan leenahay daba fartan yar hagaaji, facekeeda bedel. Fartan facekeeda maadaama ay ciwaana ka hadlayaan, waxaan ka dhigayaa Algerian baa ku qurux badan, Algerian baan ka dhigayaa. Excelkana waan raacinayaa. Waxaan leenahay kana yar sare u qaad. Waka waxaan leenahay kana waxaad naga beddeshaa maxay? Naga bedel bulletka, inaga bedel uu inoo soo xulay, kaaba inoo door. Waka haddaba markaad iminka aad dadkii usoo bandhigayso ama ardayda usoo bandhigayso ama goobtii aad ka shaqaynayso usoo bandhigayso, markaad lasoo bandhigayo barnaamijka wax lagu soo bandhigayo, waxaa la taataa full screen baa lagu soo bandhigaa. F5 aan taabanaya keyboard, waxaan isticmaalayaa calaamadaasaan isticmaalayaa loo yaqaano slide show, ama waxaan tegayaa view oo waxaan isticmaalayaa slide show baan isticmaalaya, this slide show baan isticmaalaya. F5 aan taabto, ka soo qaad F5. Waka xogta noocaas, Microsoft Word is application software that's used to write something. Waka haddaba marka dad u soo bandhigayso presentation aad u soo bandhigayso, ma qurux badna ama ma fiicna in marka aad xaashadii soo weynayso qoraalkii loogu tago. Ma qurux badna qoraalkii loogu tago, hee, ma qurux badna. Waxa fiican markaad full screen kusoo bandhigto waraaqdiyo caddaana inay timaado oo qura. Hadhow toole markaad arrowga hoose taabto ama fallaadha hoose keyboardka taabato, inuu Ciwaan ku yimaado, waxaad leedahay ciwaankaasaan ka hadlayaa. Haddana marka dambe uu yimaado maxay xogtan ama qeexitaankan lagu qeexayo programka, saasaynu dooni. Maxaynu samaynayna haddaba? Sidayn saa u tabayno, waxaan leenahay waxaan dooranayaa Word ayaan dooranaya, waxaan dooranaya text boxka Word, waxaan tegayaa animation, waxaan kasii dooranayaa custom animation, waxaan leenahay add effect, waxaan leenahay entrance baan isticmaalaya. Entrance waa soo gelin, entrance baan isticmaalaya. Emphasisna waa xoojin. Emphasis marka waa maxay? Waa xoojin. Wax hore u qornaba waxun kusii xoojinaysaa. Exitna waa ka bax. Motion baa kuna salka doona kuna salka doona. Waxaan leenahay entrance dooro. Wuxuu samaynayaa, wuu soo gelaya. Laban baa ugu muhiimsan in marka arrowga la taabto uu shaygaasi noqdo ama qoraalkaasi noqdo qoraal soo gelaya. Entrance baa dooranaysa. Hadduu baxayana, shayga marka hore uu kusii jiray, marka dambe uu baxaya. Waxaan leenahay entrance iminka dooro. Wuxuu ku baxayaa tusaale, wuxuu kusoo gelaya tusaale ahaan more ba iska dheh. More waxayna siinaysaa inaynu previewgii ku samayno innagaan apply garayn ama okay odhan. Saas usoo gelaya kaasi. Kaasina waa sidaa, kaasina waa sidaa. Soo maartaan? Kaasaynu dooranay. Waxaan leenahay okay. Haddaynu iminka tijaabina ka war, iminka haddaynu tijaabino, maxaad u malaynaysa in lagu tegay? Waxaa lagu tegayaa contactigan meesha ku qoran waa lagu tegayaa ee programka qeexaya, laakiin ciwaanka lagu tegi maayo. Fiirso, slide soo bandhig. Maxaa ka maqan slide? Ciwaanka. Isagana aan raacino. Waxaa leenahay dooro, waxaa leenahay add effect, waxaa leenahay entrance, mid ka mid iska dooro, raising up badhe, raising up ha sameeyo bis. Bal iminka haddaba aynu soo bandhigno dadkeeda waxaa soo bandhigaysa. Waxaa leeyahay full screen boka. Iminka meeshii cadda ku soo bandhigmaysa boka. Wixii baad sharaxaysaa, sharaxaysaa, sharaxaysaa. Markaad dhamayso sharaxaaddii ayaad arrowga hoose u taabanaysa, fallaadha hoose. Maxaa soo gelaya meeshii? Ciwaankaasaynu ka hadlaynaa waa Microsoft Word, waa barnaamijkaasaynu ka hadlaynaa. Barnaamijkii markaad qeexdo wuxuu yahay, wuxuu qabanayo, goortii la soo saaray, cidda iskale, ayaad hadhow leedahay programka intanaa lagu qeexayaa. Hal mar baan taabanayaa, waxaa soo gelaya maxay? Qoraalkii. Soo ma aragtaa? Way slide-ka labaad aynu saa ka dhigno. Keeni labaad baynu imanaynaa. Keena labaadna wax saameyn imika leeyahay ma jirto. Imika haddaan soo bandhigo keena labaadna waa kaa, waa kaa anuu soo bandhigmayo. Waxaan leenahay kii labaadna saan ka daa, dooro, add effect dheh, entrance dheh, kan baad ka doorataa, kaaba dooro. Wakaa naqshada noocaas weeye. Contactigana dooro. Waxaan leenahay add effect, entrance, kan ba dooro. Iminka haddaba aynu soo bilowno. Iminka xaggaasaan ka soo bilaabay, F5 aan taabanayaa. Waaye waraaqdii cad soo maarta. Hal mar baan taabanayaa. Programka loo yaqaano Word baan ka hadlayaa. Mar baan ku celinayaa. Programka waxaa lagu qeexaa, intaasaa lagu qeexaa. Mar baan ku celinayaa. Markaa iminka aan ku celiyey, slide-kii labaad baan u gudbi weeyaan. Slide-kii labaad isaguna, slide-kii labaad waa aragtay inuu caddaan yahay. Slide-kii labaad baad sharaxaysaa waxaad ka hadlayay programkan aan ku hadlanaa loo yaqaano Excel oo xisaabaadka loo adeegsado. Hal mar baan taabanaya, programka waa soo geliyay Microsoft Excel. Oka hal mar baan taabanayaa, waxaa soo gelaya maxay? Qeexitaankii applicationka loo yaqaano Excel. Oka intaas markaa waa maxay waxaynu maanta isla aragnay? Waxaynu kaloo ugu dambaysiinaynaa effectiveka aynu samaynayno ama dhaqdhaqaajinta aynu samaynayno. Waxaa jirta iminka waxaynu dhaqaajinay individual object, gudaha waxa ku jira aynu dhaqaajinay. Waxaan doonayaa slide-ku marka laftigiisa lasoo bandhigayo isagoo dhaqaaqaynu soo bandhigo. Marka waxaan ku dhufanaa animation. Waxaa loo yaqaanaa waxaa transition slide baa loo yaqaanaa ani transition. Waxaan ka dooranaya taan waxaan kusoo gelayaa, waxay kusoo gelayaan tusaale ahaan sidan badhe, click. Waxaan leenahay markaa maanta mid ka doordooranmayo, slide-ku badan kara. Waxaan leenahay apply all, kaa dhammaan ha kusoo wada galaan slides. Bal imika F5 markaa taabto, fiirsada muxuu kusoo galay hadda aragtaan. Okay, kaasaan doortay, qoraalkaa soo galay. Kaasaan doortay, qoraalkaa soo galay. Labada slide u fiirsada marka la isweydaarinayo. Hal mar baan taabtay, waka. Soo ma aragtaan? Hal mar baan taabtay, waka. Nidaamkaas waa maxay? Waa nidaamka presentationka loo soo bandhigo. Marka waa qayb ka mid ah presentationska. Presentationka waan sii wadi doonaa insha Allahu. Presentationka waxaan ugu talagalay laba lesson baan presentationka qura intaa yaree soo jeedinta, markaad dad wax u soo jeedinayso inaad markaa adeegsato. Markaa adeegsato. Intaasaan kusoo gabagabeynaya cashirkeenii saddexaad ee barnaamijka loo yaqaano PowerPoint. Wixii shaqayn waaya ama wixii farqiga u dhexeeya Haddii programkaad isticmaalayso, Officekaad isticmaalayso iyo Officekaan isticmaalayo, insha Allah waad ila soo wadaagi doontaa commentiga, insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.